Wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhammeeya, anna inaan maarata halka dhammeeyo. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maarata muhiimka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Ma aha inaan leeyahay maogtahay dadka qaar baa u fasirtay Maxamuud Xaashi koonfur buu wax la saxday ama Soomaali weyn baa wax la saxday. Maya, waxay ahayd wada hadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wakiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno innagu, hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Markaa soo wada ceshidigii la soo wada ceshanayey, heshiiska aniga isagu aan saxeexanay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa la isku afkartay. Hawada aan ka wada shaqaynay ahayd siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale. Meesha wuxuu waa farsamo waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenayo, koonfur laga keenayo, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fadhicilanayo. Taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxaynu intaan soo qaadanno inagu adhow aan kala qaybsanno.